Innaguna calaamad ayaan u baahannaha oo ah madficii lala dhacay dadka dhimaatada.
Markaama waxaad leedahay way Diiriye, markaama waxaad leedahay tan ha laga saaro meeshoo madfacii ha la keeno.
Madficii dadkeena lala dhacayay, eeg, dowladdiisaa doray iyaduna lafuma sita, innagaa lafaasidan, eeg, innagaa la xasuuqay. Wixii aad ku eedeynaysay adduunka maleeya waa ka go'ayaa, imika Soomaaliya ka go'ayaa malene. Wixii aad ku eedeynaysay inaad gobol walba ka tagtay soo maaha wixii lagula dhacay? Eeg, kan wuxuu caddaynaya kii aad dowladda ku dubino wey. Eeg, xaqiiq marka loola hadlayo kan ku dubinay buu noqonaya. Marka innagaaba kiis naloo qabsanaya, lafaheeni iska dhiga, iyagaa lafa soo qaadanaya. Marka lafaheeni meesha ayaa laga saaray.
Way Diiriyo, gaadhigan markaan ku yaalay Soomaaliya hadda si maxaa ku soo bay waqti xaadirkan si aan ku oli jiray gaadhigan?
Iminka gaadhigan anigu qorshaha halka loo saaray maba garanayaba. Gaadhiga wuxuu eegaya gabadhida habar gidirka wada jiray ku nasiibsadu kowdhadii gaadhi xitaa indhaha u daran weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikri Jikaarto, magaalada Burco ku sugan. Waad aragtaan, waxaan joogaa magaalada Burco. Halkaa waxaa waa taaladii dhowaan la sameeyey, astaantii cusbayd oo dood badan dhalisay oo dad badani ay isku khilaafeen, dadna ay taageersan yihiin. Astaantan ayaan hore lagu arag magaalada Burco. Astaantan ayaa xilligan ku soo beegantay xilli xukuumad cusub dalka ay ka dhalatay. Haddaba bal astaantan aynu eegaynaa. Kaabad baa loo sameeyey, waad aragtaan, soo soco. Kaabad baa loo sameeyey. Gaarigani waa gaari Toyota, waa gawaaridii la isticmaali jiray 1988-kii, shirkadda Toyota Land Cruiser weeye. Gaarigan ayaa la sheegay in meel lagu hayo kayd uu ahaa. Qori ayaa saaran. Soo soco. Qorigaasi waa qori barona, waad aragtaan. Gaarigani waa gaari ay ka muuqato inuu hadda gawaadhidii waktigii dowladda Siyaad Barre ee lagu dagaalamayey iyo xukuumaddii Somaliland markii la xiranayey. Marka bal dadweynaha magaalada Burco ayaanu weydiin doonaa gaarigani dooda dhaliyey, bal fikirkooda waxa ay ka qabaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Waxaan ka hadlayaa mowqifkayga iyo hadafkayga gaadhigani leeyahay. Anigu waxaanay nin reer Burcaa, Burcana u dhashay. Gaadhigaasi wuxuu qiimuhu igu leeyahay ayaan kuu sheegayaa. Maanta halkaasaan ku qayinayaa, waan seexanayaa, waan soo kacayaa, nabad baan ku seexdaa, ku soo toosaa, soo maaha? Yaa ii dhaliyey? Yaa ii dhaliyey? Soo gaadhigaas ima dhalin iyo Ilaahayde. Yaa raggii ii soo halgamay heedhade ee maxaan ku dhahday ii soo dhintay ee dhiiggooda ii soo shubay ayaa dakan watay. Cid kale may wadan. Amba waniyo orgi ha noqoto, amba lax iyo orgi ha noqote, rag nin kuu soo dagaalamo dhiigiisa kuu soo shubay iyo weliyo orgi ma isgarab dhigaysaa? Adigaa kuu dhiibe, ma isgarab dhigaysaa? Haddaba waxa weeye dadkani waxa weeye caqligooda oo shaqaynayn. Ninka halkaa saaray wuxuu jiilka soo socda inay gartaan in kaa lagu xoreeyey ayaa loo saaray meesha, ma garanaysaa? Haa, waxaa loo saaray meesha jiilka la soo socda inay arkaan in lagu xoreeyey ayaa halkaa loo saaray, ma garanaysaa? Markaa weriye waxaan ku leeyahay heedhadee dadka cadiifadda wada ha laga daaya baan leeyahay anigu.
Thank you inaadeer.
Waxaan ka qabaa gobollada nagu mashquulay waxaa ka mid ah reer Hargeysa.
Reer Hargeysa aad mashquulay.
Oo ku mashquulo. Reer Hargeysa waxay leeyihiin 59 astaamood bay leeyihiin. Sidoo kale reer Berbera waxay leeyihiin shan astaamood bay leeyihiin. In astaanta labaad ee Burco laga taago lagu mashquulo la idhaahdo in gaadhi bay taagteen oo hub iyo waxay noqon doontaa xildhibaanna waarkii ka mudaharaadayo. Marka waxaan leeyahay horta gobolkan waa gobol horumarka iyo xadaaradnimada laguma gaadho, waxaana ka soo baxa rag adag. Haddii astaanta labadaan samaysanaa leedihiin taasaan ku xunaynaa, waa noo sheegi kartiin. Midda kale waxaan arkayay dad waaweyn oo astaanta keliya Burco daba socda. Tan way socotay oo waana waxa ka soo baxaa rag la yaqaano dee haldoora, dee ragga ka soo baxana waa la yaqaano, waa ragga Somaliland meelo muhiim ugu jiraan. Dee adigu mid kow adag ka.
Way alla walaalkay, waa adood maasantay taankiina adeer. Way ba astaantan waa yahay gaarigan isaga ah, ma waxaad leedahay meesha ha loo daayo, halkuu ooli jiray si xukuumaddan maxaa ku soo beegay?
Kayd buu ahaa, kayd buu ahaa, intaasoo dhan waa la sabriyey.
Subxaan Allah, wiilku ooyay astaantii magaalada Burco laga sameeyey waa uu qiirooday.
Waxa weeyaan waxaa la qiiroonayaa wax kale maaha, waxa weeyaan xasuus bay noo tahay. Waxay xasuus noogu tahay astaami waa raggii halganka noo soo hayay raggaasi, waa rag muxtarimiina, qiimay noogu fadhiyaan. Waxa weeyaan ma ilaawi karno.
Am am way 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 waa xilligaa waad yareed, maa jirin miyaa? War miyaa?
Waa laiga sheekeeyey, waa qiiroodaa marka iminka maqlo, iminka waa qiiroodaa, laakiin alxamdulilah nabad baan ku baaqanaa, ma hadli kari.
Wallahi ugu dambeyn fariinta u diraysa dadka?
Waxaa u dirayaa dadka dhale, waxaa leeyahay tani way socotay, ha ku mashquulina.
Walaal, walaal, nin reer Burcaa baa tahay, waad aragtaa taaladan cusub, astaantan monumentigan ama stadian magaalada Burco laga sameeyey. Walaal, bal maxaad ka leedahay?
Sakarijkaartood mahadsan tahay saaxiib.
Tani waa foostooyinkaynala ku soo riixay, waa mid ka mid ah foostooyinka reer galbeedku nagu soo riixeen.
Waa foostooyin?
Haa.
Maxay uga jeeda markaa, walaal?
Waa astaamaha Burco la doonaya in lagu ceebeeyo. Waa astaamaha loogu talagalay in Burco fadeexad lagaga dhigo oo la yidhaahdo 2025-ka waxaa astaanka halka laga taagay. Macquul maaha. Maxaa looga taagi waayey waqtigii Siilaanyo? Maxaa looga taagi waayey Daahir Riyaale, ina Cigaal, Muuse Biixi oo mujaahid sheeganaya, ina Kaahin? Maxaa looga taagi waayey maanta Cabdiraxmaan Ciro oo diblomaasiya? Sababta looga taagi waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro war kama hayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, arrinka naga soo gaadhi, waa foostana la kusoo riixay.
Foostada ayaa soo riixay marka
Heer galbeed baa ka dambeeya. Waa khiyaamo. Shalay waxaa arkeeda lasoo barbardhigayo, lasoo barbardhigayo.
Reer galbeed waxaad uga jeedaa waa reer Hargeysa wixii ka shisheeya.
Reer Hargeysa iyo wixii ka shisheeya ilaa kalluumaysatada marka lagu daro. Waxaan leenahay, waar foosto waana lagu soo riixay, raggii nagu soo riixayna waa la garanayaa. Waarna kaale oo waxana ama burburiya ama naga kacay, hadhow ha cabanina markaanu birlibaaxaan furfuranne u geyno qoladii
Marka waxaad leedahay astaanta meesha laga saaro. Dad badan baa waxay leeyihiin waa astaantan waa astaan jihaad, waa astaantii waddanka lagu xoreeyey.
Oo maa laga waqti ma waqtiyada aan kuu soo tirinayay maa laga taa? Guri baynu leenahay Somaliland laga xoreeyey, Burcu ku yaalla, maxaa loo dayactiri waaya? Waa baaba. Maxaa inta loo dayactiro agtiisa looga taagi waaya? Waxaanoo astaamaa kaarayaashii kan diyaaradihii wixii oo dhan ila macal Burcada diyaarada waa lagu rusheeyey. War waxaan leenahay waa astaan laga dambeeyey.
Oo galay waaweynkii Diiriya, nin reer Burcaa. Bal Diiriyo, astaanta ayaa magaalada Burco shalay laga sameeyey, dooda ayay dhalisay. Gaadhiga Land Cruiserka ah ee modelkiisu yahay 1988-kii iyo qoriga baroonka ayaa halkaas saaran, dood buu sameeyey. Magaalada Burco ayaa laga taagay. Dad badan waxay leeyihin astaanta astaantii Burco ma ayaa laga bedelo. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta Burco astaan badan bay leedahay, abwaano badan bay lahayd, hal abuur bay lahayd. Wankii orgigaa saa xoolahaasaa astaan u ahaa. Aniga waxay ila tahay imika astaantii Burco ee wankii orgiga ahayd ee seeladda Soomaaliyeed ahayd ama Burco ayuu gaadhigan ka saaraya meesha.
Astaantii buu ka saaraya.
Astaantii wankii orgiga ka saaraya meesha kownadii. Waxa weeye, innagu waxaan u baahannahay calaamad. Siyaad Barreyso dowladdiina ma xasuuqin, soo lafo ma sidano. Madfac baa Burco la dhici jiray, ciyaal baa haydaan. Madfac waxaa laga soo jiray Musaxad, beerta Musaxad iyo barta magaalada saasaa lagu xasuuqi jiray. Madficii wankii halkaa wankii orgiga maarata siroga in madficii la saaro, la buufiyo, yacni aan ku eedayno dowladdiina xasuuqday. Hargeyso calaamad bay haysataa, diyaaraddii bay qaatay iyo kaari. Innaguna calaamad ayaan u baahannahay oo ah madficii la dhacay dadka dhibaatada.
Markaama waxaad leedahay way Diiriye, markaama waxaad leedahay tan ha laga saaro meeshoo madfacii ha la keeno.
Madficii dadkeena lala dhacayay, eeg, dowladdiisaa baray iyadu lafuma sita, innagaa lafa sidan, eeg, innagaa la xasuuqay. Wixii aad ku eedeynaysay adduunka maleeya waan ka go'ayaa, imika Soomaaliya ka go'ayaa malene. Wixii aad ku eedeynaysay inaad gobol walba ka tagtay soo maaha wixii lagula dhacay. Eeg, kan wuxuu caddaynaya kii aad dowladda ku dibno wey. Eeg, xaqiiq marka loola hadlayo kan ku dibnay buu noqonaya. Marka innagaaba kiis naloo qabsanaya, lafaheeni iska dhiga, iyagaa lafa soo qaadanaya. Marka lafaheeni meesha ayaa laga saaray.
Way Diiriyo, gaadhigan markaa ku yaalay Soomaaliya hadda si maxaa ku soo bay waqti xaadirkan si aan ku oli jiray gaadhigan?
Iminka gaadhigan anigu qorshaha halkan loo saaray maba garanayaba. Gaadhiga horta wuxuu eegaya gabadhida Habar Gidirka wada jiray ku nasiibsadu kowdhadii. Gaadhi xitaa indhaha u daran weeye gabadhida xitaa soosma arag dhaamaan. Gaadhigan waa gaadhi xitaa indhaha u daran.
Ugu dambeyn, fariinta shacabka reer Somaliland u dirayso iyo arrinkan dooda dhaliya maxay tahay?
Dooda dhal waxa weeye in halkaa wankii orgigii waa in la nooleeyo weeye. Waxa weeye seeladaadii xoolaha ayaa la doonaya meesha laga saaro, seeladaadii xoolaha ayaa la doonaya laga saaro meesha. Waa inta wankii orgigii la nooleeyo. Haddii astaan laga maarmi waayo faqashtii ay leedahayna, madficii weynaa BM-ka halkaa wankii orgiga maarta siiroga ha laga taago.
Soo dhow ninka.
Gaadhigana horta waa gaadhigii dee waddanka magta lagu xoreeyey uu ka mid yahay, waana waddanka halgankii loo soo maray astaan ka mida weeye. Dad badan markayo dhaliilaya, dee waxaan leeyahay waddanka wixii loo soo maray taariikhda waa in dee waxaan kori meel shii lagu xusayo soo dhoweeya. Marka waddankan wixii loo soo maray shiilka cusub inaad la socdaan xasuusna u ahaato iyo wanaagsan. Haa, waxaan Jamhuuriyadda Somaliland halka ka soo aasaasatay weeye.
Waa astaanta caadiga reer Burco, waa astaanta.
Astaantii maya, astaantii reer Burco waxaa weeye orgiga iyo wanka weeye.
Kana waa astaan labaad.
Kana waa astaan labaad oo Burco ku soo kordhay.
Way waqti xaadirkan maxaa ku soo beegay?
Waxaa ku soo beegay dee in la xuso mogta dib loo jadiidiyo halgankii waddanka loo soo maray oo jiilka cusub se ula shaqo qaadaan ay xaaladda la socdaan, saasaa sababay.
Gaadhigani wallaahi horta markee dhan loo eego gaadhigan maarag, gaadhigani horta waa xusuus hore, xusuus hore ha ahaadee. De horta dad baan arkay meelaha Facebookyada iyo wax ku qorqorayo le waa waxbaa noocan iyo waan waxba ma ahee. Gaadhigani waa gaadhiga meeshan Somaliland magaceedaba lagu aasaasay, gaadhigan buu ahaa. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha nicda ka hayanan iyo joojiya ma waxaa joojiya ma leeyahay.
Magaalada Burco gaadhigana Laga sameeyey astaantan iyada ah waa astaan aan hore lagu arag magaalada Burco. Bal maxaad ka leedahay, ka hadal?
Horta gaarigana waa gaarigii dalka lagu xoreeyey, ma garanaysaa? Mujaahidiintii baa waxaan ku idhi iyuna halkaasay ku wada qoran yihiin. Marka maxay ahayd, anigu in yaroo dardaaran uma dadka odhanaya. Nimankii horta dadka xasuuqi jiray yaan la soo celinin. Maxay ahayday intay dadka xasuuqaan ay dhir ku xidhaan bar jirkaale mashxarad inankaaga ama aabbaha, waxaasina wax dadka dee qabta ma aha, ma garanaysaa? Markaa Somalilandna nabadqab iyo wanaagga ku noolaato. Maxay hayday, ictiraafna Allaha siiyo, dadkana Allah isafkara siiyo, qabyaaladana Allah inaga dhex saaro, ayagana Ilaahay meeshooda ha u barakeeyo, waa dad muslimiin, Ilaahayna isku keen soo celiyo.
Way aad baad mahadsan.